Isbedbedelaya, hala yaabin. Waad aragsana caawa calankii Somaliland ku dul ooyeysa baan arkay. Heesas ooyeysa, calankii Somaliland saa ugu dul ooyeysa. Waa gabadhii calankan ciidankii u lahaa, maad aragtay, 25-kii August ku dabaaldegaysay ee lahayd farxadda waan dabaaldegaya. Ee maanta waxay ka dhaadhicinaysaa muwaadin baan ahay, qarankana ooyaya bay ka dhaadhicinaysaa. Waa gabadhii qarannimada Somaliland ba xaqirsanayd, intay tagtay Garowe iyo Muqdisho iyo meelaha joogtay, Soomaaliya Soomaalidu hamidooda dhahaysay, Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya la isku dara dhahaysay, ayay ga dhaadhicinaysaa. Eedan yarka la dhahayo oo la ogyahay halkuu ka taagnaa 2023 iyo 24 qadiyadda Somaliland iyo siduu la dagaalamayay, ee wax maanta iga dhaadhicinaya muwaadin baana qadiyadda Somaliland u dagaalamaya. Cabdi Nicimo Qorane oo la ogaa waxay sameynaysay oo xataa ka xishoon weyday 25-kii August, wuxuu miyaanay dhiig lahayn oo ina aanu damiirku damqan ilma adeeradeedooda meyda ciidankii qaranka saa usoo laba dhigaysa ku dul baashaalaysay social media, ayaa maanta waxay ka dhaadhicinaysaa, way gabyi doontaa 18-ka May marka la gaadhani, waxay ka dhaadhicinaysaa muwaadin baan ahay. Cabdirasaaq Germany Buur Madow oo yidhi, maxaa la idhaahdaaye, markuu hadlayo la hadlayo odayaasha garaadada, maxaa la idhaahdaaye, annaga Hargeysa waxba nagama gelin abtiyaale, innagaas wadan, aniga Hargeysa waad iga xigtaan haddaad tihiin qolada reer Laascaanood, Hargeysa waxba igama gelin, aniga idinka waxay iga kin galeenoo kareer ahaan waynu iska xignay, isku deegaan baynu iska xignay Hargeysa. Ee maanta wuxuu leeyahay boqorkaagii ku hogaaminaya baan ahay. Aniga ile waxyaaba badan baa meeshan aad aragto wadyahabaas. Markaan anigu fikiray, waxay u eegtay marka in anagana la quursanayo sida runtii oo ay tahay sidan doonaan yeelaya anigu, laakiin adigu sidaa doonta ma yeeli kartid. Yacni annaga jiritaanka iyagaa la xaqirsan yayba, dad bila aadana waxna diidi kara waxna dooni kara inaanu nay ayaa la xaqiraya. Qarandumiskii shalay maanta waxa weeyaan hormuudka qaranka, fahmaysaa? Marka runta marka laysku sheego, waxyaabo badan oo aanu damiirkaagu ku siinay inaad sii daawatid baa meeshan ka socda. Anigu waxa weye yaabaysid, damiirkaagu aanu ku siinayn baa ka socota. Waxaan fahmi waayey, sideedaba qadiyadda ma guurto, qarankuna xukuumaduhun ba isbedbedela, qofka mucaarad uu noqdo xukuumadaha isbedbedela, laakiin qarannimada ma guurto. Qof shalay lahaa qaranba ma jiro, Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, ee maanta wuxuu leeyahay walaala qaranka, qaranka, qaran baynuna, qaranka, qaranka. Haa, waa nidaam waali ah oo waxa weeye maskaxdeedan ayna qaadan karin. Hadda maanta sanadkan si aan weligeed waxaweye dad aan weligood calanka Somaliland aan 10-kii sano u dabey aan kor u qaadin baa qaadaya, ayaa laga taaglayay oo leenala dabaaldeg. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.